Firdawsaye.
Fiican abti Daahir, see tahay?
Fiicana. Gabadha martid miya oo Dhulbahante?
Abti haa, gabadha Dhulbahantaanahay, guriga ka rabaysay.
Haye.
Waan guurnay guriga, waan ka guurnay abti.
Haye.
Alxamdulilah, waa fiicanay abti macaane, cid kalena maana arag, cid maana arag. Hadda gurigana waa iska fiicana, laakiin dukaankii sidiiba iiga xiran yahay, meel oomaan bixin. Lacagtii yareed waa la ii soo saaray, guri baan degnay. Markaa dib boosiya kira aan ku baxsanay. Marka waxaan is bal abti caawa fiir bal nimankii iyo reerihii biyo bal wuxuu ku hayo. Cid kalena ma arago, cidi iima imaan abti oo macaano.
Bal Wii kadib imo, anaa hawsha kaa dhamaynayo. Qof aan la hadla male weliyo, safar iyo waxbaan ku jiray. Marka safaraan ku jiray anaa hawsha anaa kaa dhamaynayo dileera.
Haa.
Haddii bixi wadataa ku aruurayn lacagta wax dhibo male.
Abtiyo bal la hadala, ma la hadala abtiyo, bal cidooda la hadla, lacagta ii urur, lacagta ay siin karaan iyo in kale.
Haye waay.
Dukaankii xataa abtiyo inaan ka guuraan rabo, meel kale u guuro, meesha waa la igu bartay, aan xataa kiro waxaan ku bixiyaan waaye. Marka abtiyo dhibtaas ay ahayd.
Haye waay.
Haa.
Haye waay, haye.
Hayo.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Adeer, see tahe?
Waa fiicana.
Waan ku taageeraa, niyadana kaaga duceeyaa xilli walba, Allah ku barakeeyo. Waxaa rabay wax yaroo wiilkan Maslaxa xalay ii gafe.
Amiin yaa Rabbi. Haye.
Adeer, qolkiisa waxaa soo fuushay gabar Ogaadeen ah.
Haye.
Caawin bay wareysatay. Marka waxay tiri Cawlyahan baan ahay. Ana Cawlyahan baan ahay, waan soo fuulay, yaa ka tahay, qolay sheegatay. Xagee joogtaa? Gaaris. Marka waxa uu dhahay wiil kalaa marka ila hadlo, wuxuu adiga maxaad ka caawin rabtaa gabadhaas?
Haye.
Ani waxaan ku dhahay 10,000 baan ku caawini karaa, halihii kaleetana ininka inii imaato waa siini kartid.
10,000 oo keen shilina?
Haa.
Haye.
Bes wiilka wuu i dejiyey. Gabadha Nataasho ugu qorantaa soo fuushay. Gabadha adi warya dhammaan Ogaadeen may noqon way, ayagii baa buuq dhexdooda ka furmay, niman Ogaadeenaa loo yeeray. Wuxuu yiri Maslax naagta kale usoo fuushay way la qaraabanaysay.
Haye.
Anigana Ilaahay baa ila og gabadhaas, micnaha qabiilkaas la iqaaday ama meeshaas ugu fuulay, ma fahanta adeer?
Haye.
Lamana qaraabanaynin, waxna kama rabin. Marka hadalkaas zaid uu ii gubay.
Haye.
Waa kaas.
Maslax garbax.
Midda labaadna aabbahay hataa waa taqaanaa adeer.
Abayo, waa ku salaamay ku wareyso ku dheh.
Ii sheeg aabbaha.
May maqlaysaa?
Adeer, wasiirkii wasiiru ka yahay Jubbaland.
Cabdirashiid Jire maa ku dhalay? Cabdirashiid Jire?
Maya, ku kale, wasiirka waxbarashada.
Haa, reer Jire maa tahay? Reer Jire maa tahay?
Way jiraa ahay, haa adeer.
Haa, gabadh fiicanaad tahay.
Alafu hadalkaas adeer wuu i dhibay, sabab annaka reer Kenyaan iska nee, gabadhaas qabiilkaas le inaan ku saacideeyaan rabay iyo Soomaalinimo, isagana wuxuu iga dhigay qof la qaraabanayo oo meeshii soo koray, markaasuu weli si xun u hadlaayay.
Wuu kaa garbaxaya hadal.
Horta gabadhan waa run, xalay way noo timid. Gabadha ii sheegaysana qolkayga way timid. Sheekadana wax aniga ayada shakhsiyan aniga aan u ataagamaysan ahayn, aqoon uma lahayn.
Haye.
Waxaa jirtay islaanta inay sheegtay dad ayada usoo dhiibay qabiilkan iyo magacan iyo hawshaan la ogaa. Dadkii lifeka daawanayna kulley way joogaan. Qoraalkana hoosaa lagu soo qorayo oo hade wax aniga aan kaligay watay maysan ahayn. Ayadana islaantu afkeeda ka sheegtay in dad la og ay qolka ay joogaan. Marka haddii ay hadalkayga qalad u fahantay, waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, xumaan ula jeeda ah oo adiga aan kaalaha ma jirin. Sorry. Hadal dheer ma jiro.
Sawa sawa, kuna shida, waa raalli waan kaa ahay, Ilaahay ku caafiya.
Cafi saam walaashay, cafi saam.
Daahir. Ay adeer, waxaa rabay inaa faataxa ii martid, ducadaada way kacdaa, Ilaahay ii bari, waa iska xanuunsanahay halahaas le.
Haye adeer, hadda faataxada kumana. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا الله شافي الله وعافي.
Aamiin.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي الله وعافيه.
Aamiin. Adeer, Allah ku xafida adigana, shukran, mar walba meeshaadan waan daawadaa.
إيه.
Allah barakeeyo, si niyada kugu duceeyo.
Thank you.
Haye, shukran. Haya bow, raali noqo adina.
Waxaa ila soo hadlay oo luuqa igala soo hadlaya Yaasmiin Axmed Caraale. Yaasmiin waxay tiri odayaan jeclaha weyn oo duqa ah. Waxay tiri odaygii inuu iguursadan oo kala leexanaa. Marka waxay codsatay odagaas, waxay tiri faataxadaha la iigu maro inuu iguursado oo ilmiga dhalo. Aniga odagaas oo ilmo ku dhalaa ma aqaan, laakiin faataxadu maraynaa. Ha. Inkastoo odagu hadda ama odagu naa kala qabaa, naa kala jecel ama qabaa.
Asalaamu calaykum adeer Daahir, waa ku salaamay iyo dhammaan Inta meesha saaran.
Calaykum salaam. Waa kaa qaaday intaan soo dhawo.
Calaykum salaam.
Gaastigaa wuu buuxaa.
Odaga ma isku yaal yaalaahay Daahirow? Odaga xoogaa ma ku haray?
Ma ogin, aan ka wareysano, wax kastaa dhici karee.
Haye.
Inuu odaga rabin laga yaabo.
Daahirow, bal aniga bal caaway markii aad tukatay aboow faataxa kala ilaab iisoo beri xaaladii aan leeyahay, ma fahamti, waa fahmi kartaa.
Haye waaye.
Odayga asoo iska wadaa faatixaas Ilaahay ma rumeeyo.
Yaaska ayaa waatanaa.
Dhegeyso Yaasmine, odaga inuu ku rabo maxaa caddaynaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Micnaha odaga
Oda ma soo weydiin Daahir, faatixada ii maraysa, faataxa kale ii mar, odaha iigu duceyn kaaraa qabtaa.
Yaasmine, dhegeyso aan fahanno.
Tada kale faatixadan dadka candhuufta ku tufaysa xeetaa wufteeda.
Dhegeyso Yaasmine, sheegan ku hayaa. Haddaa inta faataxa ku mar odaga oo ku jeclaado, ani dembiga malidiyo.
Ilaahay hirka ma dhig walaa oda maba jiraba, faataxa iska baradaaratid. Ani waxaa u gartay adigaa faataxa isku maroosid.
Maya.
Wallahi saasaa u gartay, astaqfirullah alcadiim.
Adi run waay, anaa jecesha, laakiin oda kale hadda waa rabtaa, waa gagadaysa maalmahan.
Daahir, wax runtaa kuu soo qor, dadka u sheeg islaantaas masaakiinta ee hala caawiyo.
Fiiri, ani waxaan la yaabanahay sababtan ay odayaasha kaliya u jecesho, wiilasha yarka u jecleen. Ifahansii.
Odayaasha problem badan ma jiro.
Lacagay haystaan dheh Yasmiin.
Aadhaheesaba soo galeen kabar odayaasha.
Faataxada akhrinay maxaa maleed Cabdullaahi haye.
Yaa.
Kuleyto Cabdullaahi yaray kuleyto Cabdullaahi haye.
War Waa ku salaamay gabadhan abtiga aanu ahay, i ballaminin jambala hore ka bilaabay.
Waa ku salaam abti, see tahay?
Tii soo dhawow, anuu ii kaa ballamiha ka hor.
Waxaas waa ka barmoosaan.
Mideeda kale odaygii qarashow isgeli walee keli dhaaxa waa oday ilkiya soo samaystay.
Waa hataa soo arko waxaas rumiya.
Inta kore waa inta hoose maya, weli waa laa ilaaha xaqaas laba
Yasmiina si u qurux badnaade. Maasha
Hama maxaa isku dhaafsiin waysa adig? Maxaa taa waxaa haafhaafka soo samaynaysa?
Maya, saas ma ahde, saas maaha. Wixii waa in marba wax la hagaajiyo, laga shaqeeyo balan waa taqaana meeshaan. Jarmalka waa taqaana, waa dhib badan yihiin.
In adeer Daaro ilka yarisaa soo gashatay, dad qaarkood waxay gashan kuwa waaweyn gashadaan wallahi. Kuwa maasha Allah xariira soo gashatay.
Shaqada waa socotaa, shaqada socotaa.
Bis waa naaga dhexaad safay kuu soo geli doonaya.
Naag yaa u rabo, naag yaa rabo. Haddaa lacag haysato ma naag fiiri, haddaa xitaa ilka jabad haddaa lacag haysato, naag tii albaabka taagan la yidhahdaa.
Daahirow.
Markay ku fahmi weyso.
Daahirow.
Heesay rabaane.
Akoonka.
Maqlaysaa, Daahir Cali Sow?
Akoonka bas soo saari.
Niyahow, dadka horta kula joogo aakhira ilaaha wax lagaa weydiiha.
Yaa kamid ah?
Dadka ku daawanaya.
Haye.
Soomaalidii jaahilay iska noqdeen.
Haye.
Islaan jirka unbay ka yihiin.
Waye.
Dadka hadda kor kula saaran su'aala i weydiihi.
Haye, soco, weydii.
Waxaa i weydiihi arkaanul islaam, Iyo arkaanul iimaan inay ii sheegaan.
Haye.
Ah, dadkaas hadday sheegi waayaan, qofku intaas haddoona aqaanin inuuna islaam ahayn, ma ogtahay?
Maxay kala
Ninkii Daahir Cali Soo
Qofka arkaan islaam iyo arkaan iimaan. Haye.
Aanan aqoonin. Marka dadkii hadda jaahilnimay kusoo batay. Horta dadkaan meesha saaran caawa ma aqaanan, aqoonta kamid taha, ogaada.
Haye, socda.
Haye, waxaan weydiinayaa Yaasmiin, haye.
Ama iga bilaab baash.
Haa, what up?
Shanta tiiro islaamkaan sheegaa.
Haa, kow sheeg taas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye shanta tiir islaamka. Bal iisoo qora isaxa yaa gafinay.
May, laguma soo qoray wad.
Ma lagu soo qoraa, soco. Wax soo easy waa maalinta easy waa, soco.
Waaba kamitiga xirtay ashhadu an laa ilaaha horta kow.
Haye.
Waxaa ku xigo salaada.
Asalaad.
Ma hadda sheeg hee.
Salaada kow.
Ay, waxaa ku xigo ilaahay afkeebaha ka dhoor iyo sako.
Sakada iyo salaada sax.
Xajka faral ma aha maho.
Waxay u haweys.
Xajka waa adaa awoodid.
Haye.
Afar mar waa saas maho marka.
Haye.
Zako, xaj, salaad iyo waxaa waaye hala iga maqan.
Inta dadkaasi.
Soon.
Arkaan iimaan meeqo waa horta? Arkaan islaamka meeqo waa? Horta aan kala fahanno. Arkaan islaamka waa meeqo? Arkaan iimaanka waa meeqo?
Iyo soonka.
Arkaan iimaan lix waa.
Okay, sax, waa lix waay. Haye, arkaan islaam.
Waa sax waa.
Waa sheegay maho.
Haye.
Waxa waa shan waa ayadana.
Lix.
Shan waaye de. Waa sheegay. Iyo soonkaa dhahay.
Islaamka shan waay, iimaankana lix waay.
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت ومن استطاع إليه السبيل ويا رمضان.
Maasha Allah.
Ah.
Wade ku dar.
Ee soonka waa sheegay de, maxaa kaloo ku daraa?
Ma sheegin, wax badan aa kaa qaldan.
Shanta waa sheegay.
Marka carabiga wax aqri kara idinkuma jiraan miya?
Maya, anaa kuu sheegay Cabdullahi.
Waan kuu sheegay.
Ana carabi ma aqrin karo, ilaahay ilaah.
Shahaadatu
Cabdullaahi.
وحج البيت.
Fiiri, shahaadatun an laa ilaaha ila allahu wa anna maxamadan rasuulullah wa aqiimu salaatu wa atu sakaat wa soomu ramaadan wa xaju lbeyta man istadaaca ilayhi sabiilan. Qof dhihi kara idinkuma jiro?
Anaa dhihi karaa.
Dhehe.
Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna maxamad rasuulullah.
Haye.
Ku dar.
Astaqfirullah. Wa aqiimu salaat.
Wa aqiimu salaata Wa atu sakaata.
wa atu sakaata. Wa soomu ramadaana.
Sooma ramadaan.
Wa xaju lbeyt.
Beyt.
Man istadaaca ilayhi sabiil.
Cabdullaahi, ta hadda akhrinaysa ma iimaan ama soo salaad islaam?
Waa islaam waay.
Bravo عليك.
Marka anaga imtixaanka hadda la marsiinayaa noo keene.
Okay.
Arkaan iimaan waa lix wey.
Arkaanul iimaan ma taqaanaa marka?
Rumaynta Allah subxaana
Arkaan iimaanna waxaa waaye iimaan billaahi wa rusulihi walyawmi alaakhir
Haddii la yidhaahdo hal akhriyo, haddii la yidhaahdo shaqadii boon xamiroona u dhacaysa, annagaa naqaldin. Waxaan leenahay lixdu waxaa weeye mataqaanaa arkaan iimaan: rumaynta Alla subxaana wa tacaala, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinta aakhiro iyo qadarka iyo qeyrkiisa iyo shartiisa.
Hay.
Waa lixdaas.
Yani Soomaaliya ka dhigana waa leedahay.
Af Soomaali ahaan waa saxan tahay, af carabiga waa saxan tahay, af carabiga.
ورسله واليوم الآخر والإيمان بالقدر خير وشره.
No, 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 wa yowm alaakhir maxaa ku xigo?
والإيمان بالقدر خير وشره.
No. Wa qadarihi.
Suurat Albaqara.
Man tuminu billaahi wa malaa'ikatihi.
Oo ah Qofalaha waa ruuxa rumeeya Alle iyo maalinta aakhiro iyo malaa'igta iyo kitaabka iyo nabiyada.
Arkaanul iimaan sittatun, lix waaye.
An tu'minu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa qadarihi khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala waay.
Maasha Allah.
Arkaa.